Warsheekh waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe, una jirta ku dhowaad 65 kiiloomitir magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa magaalo caan ku ah taariikh diimeed, culumo, quruxda xeebteeda dheer iyo dadkeeda soo dhoweynta badan.
Runtii degmadan degmo fac weyn oo qadiimi ah oo xadaarad leh, dalxiiska iyo soo dhaweynta aad ugu fiican.
Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa barashada taariikhda magaalada, damaashaadkii xeebta Warsheekh, isbarashada, isdhexgalka iyo farxadda dhalinyarada. Caweyska habeenimo ee xeebta Warsheekh, halkaas oo aan shidan doono dab kuna daawan doono filim qiimo badan. Intaas iyo muuqaalo kaleeto oo kasii qurux badan ayaad ku arki doontaan muuqaalkan hadda. Ee si fiican u daawo.
Adaa hirka sare hawada u kaco, inaad hilmaanta ka hirgashee, anigu hadalkaaga kama hadhoe.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa Siciid Fadhiye iyo mar kale kusoo dhawaada muuqaal kaleeto oo aad iyo aad u qurux badan. Markan safar ayaa waxaan ku tegi doonaa magaalo xeebeedka Warsheekh oo u jirta 65 kiiloomitir magaalada Muqdisho. Safarkeena wuxuu ka bilaaban doonaa Muqdisho. Saaxiibayaal, safarkan waxay noo soo abaabulay saaxiibadeen Dalmar Plus, waxaana la socda ku dhowaad 20 qof oo dhalinyaro ah oo kulligood kasoo wada baxay meelo badan oo caalam ka mid ah iyo magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, marka Warsheekh waxaan usii soconay 2 saacadood ku dhowaad. Waxaan sii marnay dhul aad u qurux badan. Annaga marka waan iska sii haysnay, waa sii baashaalanay, waa sii damaashaadnay, wax problema ma aan arkin. Markaan tagnay Warsheekh waxaan ku tagnay hotel oo beach ku yaalo oo si fiican naloo soo dhaweeyey. Hotelkaas waxaan umaleynaa qofkii inaan ku seexanay lacag gaaraysa $15 habeenkii. Hotel xeebta ku yaalo weeyaan oo xeebtaba saaran sida muuqaalka aragtiin, waana safe 100%, wax problem ma jiro. Annagana cidna waardiyanaysa ma lahan, magaaladana sideedaba waa magaalo 100% safe ah, problem ma laha. Maalinta markaan tagnay marka waa iska qadaynay, casarkii markii la gaaray ayaa banaanka loo soo wada baxay. Dhammaanteenna marka nin walba koobkiisa casariyaha intuu soo qaatay ayuu xeebta yimid. Wax yar markaan joognay kadib waxaan aadnay gudaha magaalada. Hotelka dadkana marka magaalada geeskeeda ku yaalay, laakiin waa walking distance. Marka gudaha magaalada aadnay si dadkii deegaankana aan isku tusno, aan usoo baranno, aan u dhex galno. Runtii aad ayay noo soo dhaweeyeen. Waa dhex galnay, waa baranay.
Horta magaalada kale ilaab waaye, keedana waa ilbax waaye.
Waxaa ku arki kartaa gawaaridii. Waxaa umaleynaa kan aniga maba dhalanina umaleynaa kan waqtiga meesha yaale. So dhaqan badan iyo taariikh badan aa meeshan taalo.
Najiib oo ah nin dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah oo ah madaxa shirkadda Dalmar Plus oo barnaamijkan soo abaabushay ayaa marka asaga hormuud noo ahaa. Marka isaga inta badan nooga faa'iideynayay nana barayay taariikhda, maadaama marar badan uu Warsheekh tagay taariikhdan uu hayay.
Horta Warshiiq waa magaalo oo culumo, waxaana ku aasan ilaa saddex culumo oo laba ka mid ah sawirkooda derbigan ku dhegan yahay oo diinta laga faafi jiray, dadkana ay usoo doonan jireen inay cilmiga iyo ay ka helaan. Waxaa lahaa saddexda koono meesha laga soo galo dhinacan iyo dhinaca kale saddexda wadaad ay ugu aasan yihiin. Marka waa sababta oo saas loo sameeyeyna dadka waxay ku sheegaan in ay tahay in magaalada ay ahaato magaalo oo barakeysan, maadaama dad ahludiin oo diinta faafi jiray oo kii ah ay ku noolaa jireen.
Halkaas markaan dhamaysanay kadib marka waxaan soo aadnay hotelkii aan deganin. Waxaa noo bilowday marka damaashaadka habeenkii. Halkaas marka waxaa nooga bilowday in dhalinyarada si round u wada fadhiistaan, ku dhawaad 25 dhalinyaro oona is aqoonin ayaa marka nin walba wuxuu soo gudbinayay magaciisa, jaamacaddu ka baxay, xirfaduu leeyahay.
Deegaanku ka yimid. Saaxiibaa la noqday, waqtigaa la wada qaatay, nambaraa la wada qortay. Runtiina waa la isku soo dhawaaday. Muhiimaddeena marka wuxuu ahaa safarkan in dhalinyarada isku keenno, saaxiibo noqdaan, isdhex galaan, qabyaaladda ka fogaadaan. Marka wacyigelin waa la socota dalxiiska, oo dalxiis qalalan ma ahayn.
Una una miya adigana? Waa laba una. Hay hay hay. Gal gal gal. Soo soc. Laba laba laba. Laba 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 laba.
Isdhexgalkii kadib marka dhalinyarada waxay bilaabeen marka maadaama ay saaxiibo noqdeen, meeshiina iskugu yimaadeen, intaan cashada la gaarin marka inay games ciyaaraan. Qaarkood una ciyaarayeen, qaarkood turba ciyaarayeen, qaarkood waxay ciyaarayeen dubnad. Waa la isku buuqay, fooraa la is saaray, saaxiibaa la noqday.
Marka ani fooraa la saaro ujeeda soo maaha. Foorada marka sharciga wuxuu ahaa inaan la iska tiri karin, qof walba in la saaro inay socoto. Qofka haddaa macnaha adiga aa hor baxday ciyaarta ma samaynaysid inaa saartid, inaa iska tirtid. Qofka ugu yaraa ma saaraysaa macnaha.
Niyahow, wax dhacay garan maayo, laakiin ani mana badiyin mana baaqdi, mana badin, laakiin ligama badin. Wax foora iguma taalo, waa soo baashaalnay, jawi degan ay ahayd ciyaarta.
Kadib marka waxaa noo bilowday xilliga cashada. Cashadana marka meesha aan ku cunaynay, anigoo kale wadanigaa jeclahay. Meeshaas marka waxaan aan lagu casuumay cunto wadani aad iyo aad u macaan. Cambuuladii, bunkii, daangadii.
Saaxiib, wallaahi waa warkii waa dhan yahay. Hadda waxaa ka soo baxnay entertainmentiga, tur baa soo dheelinay, energy badan codkaa naga soo baxay. Hadda energy kalaa qaadanayna, cashaa haysanaa hadduu Ilaah yidhahdo, cunto wadani haysanaa, sidoo kale waxaa haysanaa malwax iyo maraqii malaay. Waxaa waaye reer Warsheekh waana sharfeen, ma garat, waa noo kala kacsan tahay caawa. Jawiga jooro waaye, cunadaa dhinaca kaga jiraa, waa kusoo biiri kartaa.
Wallahi aniga tiimka waxaa ku jira cambuulada soo gurtay, ma fahamtay? Cambuulo iyo bun haddaa helayo oo habeen jimco soo galay sidaa haddana waxaa waaye malo waxay doontay dadka qaar, asxaabta qaar oo gobolka bari ka yimaata oo u sheegna, waxaan dhahay manila sheegayo familkiina, ma loo sheegayo inaa cambuulo cunteen, laakiin wayna aamini waayeen. Marka anaga ku joognay.
Cambuulada waxa waaye cuntada ugu fiican. Waagi hore waa lalaga qabsaday, ma ogtahay? Dib baa ka ogaanay nafaqadeeda. Hadda marka waa ku haysanaa ciddii loogu bartay.
Cashada markaan dhamaysanay kadib waxaa noo bilowday inaan dab shidano. Imagine adoo dalkaaga jooga oo waqti fiican qaadanaya oo xeebta fadhiya. Weliba wixii cajiibka quruxda badanna aan sameyn waxay ahayd in xeebta aan ku daawano film movie.
Qurbo joog ma ahan, aniga waxaan ku dhashay Kaamba Amxaaro. Caawana waxaan movie ku daawanayaa dayaxa hoostiisa iyo waad maqlaysaan biyihii xeebtii waad maqlaysaan. Waxaan joognaa Warsheekh, jawi inaba caadi ahayn.
Movie-ga caawa jawiga aan ku daawanayna dee waa taariikhi. Movie-ga macama daawanba sinema xitaa dee yaa.
Subaxii xigtay marka salaadii subax markaan tukanay kadib nin walba xeebta ku orday, annagoo ka gaarayna markaa qoraxda inay soo baxdo. Subaxii qoraxdana markay soo baxayso Warsheekh, wallahi it's cajiib, it's very very beautiful. Qorax dadka soo baxay quruxda badnaa daawanay. Waxaan la sheekaysanay kalluumaysatadii. Waxaa aragnay dadkii deegaanka oo iska lugeynaya, iska damaashaadaya, kalluumaysatadii oo saqdhex habeenkii baxay oo dib ugu soo laabanaya magaalada ayagoo wada doon full of kalluun. Imagine nin habeenkii saqdhex baxay oo la soo laabtay magaaladan dhan wuxuu ku quudin lahaa. Alxamdulilah, marka waqti cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan aan soo qaadanay. Runtii waxaa ku talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan inay isbartaan, dalkoodana ay ku dalxiisaan. Dalkan cid kaa xigta ma laha, meel kasta tegi kartaa. Soomaali waa Soomaali, dalkiina ku damaashaada, ku dalxiisa, isbarta, saaxiibo noqda, qabyaaladda ka fogaada. Marka muhiimaddeena dalxiiska wuxuu ahaa kow inaan deegaankaas quruxda badan aan soo baranno, waqtina kusoo qaadano, dhallinyaradeenana ay isbartaan oo ay isdhex galaan. Marka odayaasheena Soomaaliyeed oo lacagta haysta, fariinta u diraya waxay tahay dhallinyaradii way kacday, waxay rabaan inay dalxiisaan.
Intay banaanka lacagta geen lahaayeen, resortyo qurux badan iyo meel ay ku dalxiisaan ha loo sameeyo si dhalinyarada dalkooda ugu dalxiisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, maadaama muuqaalkan aad daawateen, waxaan kugula talin lahaa inaad subscribe noo saartid si annagana aad noo dhiirigelisid, adigana muuqaalka xiga oo aan soo gelin doono uusan ku dhaafin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Thank you very much for watching. Asalaamu calaykum.